Masha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekhuna alfaadil, saa'ilkan kale ee ku xiga ee tala raadiska ah, Allahu akbar, iyadana waa hooyo kale weeyaan. Tala hooyo iyo qurbo maxaa kala haysta? Waa cajiib weeye. Sheekhuna alfaadil, waxay tiri waxaan ahay hooyo carruur korinaysa oo qurbaha joogta. Waxay tiri carruurtii hadda waa ay koreen oo teenage bay noqdeen. Waxay tiri wax qaraabo ah iyo waxa ehel ah oo i caawinayo haba yaraatee iga agdhowina ma jiraan. Ninkii ubadka iga dhalayna waxay tiri nin aad iyo aad maaragtay noogu daran buu noqday aniga iyo carruurtii. Mararka qaarkood markaan ilmaha la hadlo oo aan la talinayo waa uuna soo dhex galaabay tiri, isagoo le sidaas maahe waa sidaasi oo aniga igu xumaynaya. Waxay tiri carruurtii laba ka mida waddankii baan geeyey oo waan ku guulaystay muddo ka hor, haddana kuwan kale ayaan rabaa inaan kaxeeyo. Waxay tiri wuuna soo galay oo carruurtii wuxuu ka dhaadhiciyey meesha ay u wado inaysan ahayn meel wanaagsan, isagiina halkan carruurtii iguma caawinayo, kaxayntii aan kaxaynayana isagii baa carqaladda igu wada. Maxaa talaa, maxaan sameeyaabay tiri, cid haba yaraate eh ehel ah oo labadayadana soo kala dhex gelaysaane ma joogta bay tiri meesha. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illaah, alxamdu lilah, walsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxaan u fahmay labadan inay qoys waa isqaba inay yihiin. Hadduu Fawsaan jawaabta ahaa dhaho halma.
Nacam.
Ayib, haddaba reer isqaba hadday yihiin waa inay, waa qodobkii aan horay u sheegayey een horeyna caawa u tilmaannaye, waa inay ka wada tashadaan. Ilmaha haddii la qaadayo waa inay ka tashadaan. Ilmaha hadduu joogayo waa inay ka wada tashadaan. Hooyadaa waxaan leeyahay isla tashada oo ha kala tegina. Ninkana waxaan leeyahay adigaa mas'uul ah, Ilaahay agtiisana lagaa weydiinaya tabaaraka wa tacaala. Sida ay gabadhu sheegtay haddii ay tahay, gabadhu hadda waxay tidhi ilmihii markaan wax u dhaho wuuna soo dhex gelayaa. Haddee soo aabbihii ma hadduu ku soo dhex gelin, hadduusa ku soo dhex gelin, soo ilmihii, soo aabbihii ilmaha ma aha. Haddii reerku laba mid wey, reerku inuu iskhilaafsan yaho nin walba wuxuu doonayo uu samaynayo waa bab. Haddiise ilmo la wada dhalay laga wada tashanayo, nacam, waa la soo dhex geli. Sababtooy tahay adigu markaad xaaskaygii tahay oo aad doonayso ilmaha inaad qaab u samayso, anigoo aabbihiina aana waafaqsanayn, soo inaan soo dhex galo ma. Mas'alada ku saabsan waxba nooma qabto oo waa nin noo daran, waa mas'alo u baahan ee in la taxqiijiyo oo gooni loogu noqdo oo culummada iyo dadka waxgaradka iyo qaraabada ay arrintaa ay dib u eegaan. Laakiin middaan kaala hadlayun waxaa weeye mas'alada ku saabsan awlaadda iyo carruurta, labada qofa isqaba ee isla jooga ha ka wada tashadeen biidnillahi caza wajal. Hadday wada joogayaanna ha wada joogeen, haddii ay xagga isku waafaqaanna xagga ha isku waafaqeen biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin yayna dhicin in nin walba uu dhaho aniga ilmaha waxaan doonaan ka samaynayaa. Marka dambe khilaaf baa dhici, carruurtana dhexdiinna laga saari oo gaalo ayaa marka dambe idinka qaadani, ayadoo arrintaa la ilaalinayo. Waayo waddamada aad joogtaan wadcigoodaan garanayaa. Labada qof hadday carruurta isku qabsadaan oo isku dacweeyaan, marka dambe carruurta in laga dhex saaraa laga yaabaa. Su'aashan waa laga yaabaa nin aan sheekh aan Yurub iyo meelahan deganayn haddii la weydiiyo jawaabtan aan ka bixinayo mid ka duwan inuu ka bixin lahaa. Laakiin aniga markaan jawaabtaa ka bixinayo, waddamadan reer galbeedka duruufta taalla iyo ujeeddada aan waddamadan u imaanay iyo inay tahay sac waayeela sumad ooma baahno, iyo waxa loo socdo da'yarta iyo carruurta inay yihiin, iyo burburka qoysaskaba in la doonayo, shaytaan iyo ibliisna ay ka shaqaynayaan, gaalana ay doonayso carruurta in markaa laydinka dhex saaro. Taasaa maslaxadu waxay keenaysaa halkan ha joogeen hadduu ku dhaho isla waafaqa, adigu sasabo qaabkaad marka dambe ilmaha aad u ilaashan lahaydeenuun ka wada tashada biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin arrinkaa waxaan ka baqi sida gabadha saa'ilada ka muuqata, qaraabana iima joogo kana halka qaraabo waxba isuma qabato. Hadday 100 xataa qaraabaa kuu joogaan, meeshan qaraabo wax badanoo isu qabataan isu qabta lama arkee. Culummada arrintaada u sheego. Culummadu hadday wax ka qaban weydana ninkaaga la heshii, awlaaddiinna idinkaa isla dhalay, ama halkan ku wada haysta idinkoo isla jooga, ama carruurta meel kale oo mustaqbala U sameeya, laakiin carruurta ha iska dhexdooda ha isku jiijiidanina, ayagana ha kala.